Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idiin hayo Xoghaye TV. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo wada qorsho la yaab leh uu ku afgambinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona isku diyaarinaya inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Somaliland oo go'aan adag ka soo saartay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo madaxweyne Ciro oo ku wajahan xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ugu hanjabay Masar inuu hubaynayo Itoobiya haddii ay u fulin weyso qorshaha uu damacsan yahay, iyadoona arrintan ay walwal culus ku abuurtay dowladda Masar oo hogaamiyey Cabdilfataax Al Sisi. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Tanzaniya uga qaybgalaya shir xasaasi ah oo halkaasi ka dhacaya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib ayaal ku daawan doontaan, balse inta aanad gudagelin haddaba daawada, haddii aad kanaalkan ku cusub tahay subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid wararka xasaasiga aan sida maalinlaha halkan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo 2 toddobaad ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee halkaasi ku sugan, isagoona sheegay inuu u tartamayo doorashada Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2026. Axmed Madoobe oo 2 maalin ka hor kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ayaa sirtani waxaa fashiliyey xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo ganacsato uu kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaasi oo xogtan siyaabo kala duwan ula wadaagay warbaahinta. Axmed Madoobe ayaa in ka badan 10 sano waxa uu haystaa Jubbaland, waxaana madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee soo maray dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr mar isku dayeen inay Axmed Madoobe dhaafiyaan maamulka Jubbaland uu haysto, balse kuma aysan guulaysan. Inkastoo Axmed Madoobe yahay dagaalyaqaan, haddana waxaa lagu qiimayn doonaa waxa uu ka soo qabtay Jubbaland haddii uu isku sharaxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo guud ahaan Jubbaland hadda waxaa saaran cunaqabatayn, waxaana ku socda maamulkiisa kala furfur xoogan oo ay wadda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay suurtagal tahay in inta badan gobolka Gedo ay la wareegto. Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal oo ka mid ah xubnaha sida weyn uu ugu kalsoon yahay Axmed Madoobe oo la hadlay VOA da dhowaan ayaa waxa uu si cad u sheegay in maamulka Jubbaland uu galay qalqal amni iyo mid dhaqaale oo ka dhashay cunaqabantaynta adag iyo tallaabooyinka militari ay wadda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in isagoo ku hadlaya afka maamulka Axmed Madoobe uu diyaar u yahay in lala wada hadlo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu sheegay inay diyaar u yahay in dowladda federaalk Soomaaliya uu wadahadal la furo, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaan dhaq jalag u siin hadalka Axmed Madoobe kuna qaaday dagaal toos ah, inkastoo maalmihii ugu muhiimsanaa uu Axmed Madoobe ku awood badiyey dagaalkaasi. Haddii uu Axmed Madoobe u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, ma noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee maamul goboleeda u tartamo xilka madaxweynenimada Soomaaliya, waxaana ka horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni oo natiijo fiican ka gaaray tartankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Si kastaba ha haatee, xilligani waxaa khilaaf xoogani uu ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, iyadoona uu dagaalkani salka ku hayo arrimo la xiriira doorashooyinka oo Axmed Madoobe uu ka dhaga adayga, islamarkaana uu doorasho uu isku wato uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Inkastoo maamulka Axmed Madoobe lagu eedeeyo inuusan soo dhaafin Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran, haddana waxaa laga dhursugayaa halka uu ku dhammaan doono khilaafkan adag ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Ciro ayaa soo saartay go'aamo lagu xoojinayay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Wafdi kooban oo u badan xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta Somaliland ayaa loo xilsaaray xasilinta magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay go'aaminayaan in maamulka magaalada ay sugaan amniga oo keliya ciidamada booliiska iyo dhammaanna laga soo saaray ciidamada madaniga ah ee habka qabiilu abaabuleen gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Dhinaca kale, wafdigan uu soo magacaabay madaxweyne Ciro islamarkaana uu u xilsaaray xaaladda gobolka Sanaag ayaa waxa ay shacabka gobolka Sanaag iyo ka magaalada Ceerigaabo ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanka. Xaaladda nabadgelyo ee magaalada Ceerigaabo ayaa gashay xaalad hoganti la'aana kadib markii dagaal uu ku dhex maray magaaladaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo sababay inay barakacaan dad gaaraya 45,000 oo qof. Dhanka kale, waxaa jira cabsi laga qabo in dagaallo xoogan ay mar kale dib uga qarxaan magaalada Ceerigaabo iyo qaybo ka mid a gobolka Sanaag, maadaama dhowaan qaar ka mid a beelaha dega gobollada Sanaag iyo Sool ay ku baaqeen colaad hor leh. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa isaguna waxa uu ku hanjabay inuu magaalada Ceerigaabo hoos keeni doono maamulkiisa oo haatan ku kooban qaybo ka mid a gobolka Sool.
Gobolka Sanaag ayaa waxaa ku wada sugan milatariga Somaliland iyo ciidamo abaabulan habbeeleed, kuwaasi oo ah ciidanka madaniga ah iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleed la socda ciidamada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa sheegay inuu rabo in xiisadda magaalada Ceerigaabo la dhammeeyo, islamarkaana lagu dhammeeyo wadahadal. Dhanka kalena uu sheegay inuu diyaar u yahay difaaca Somaliland haddii uu dagaal dhaco. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo gobollo ka mid ah Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mid ah degmada Buuhoodle ay sannadihii dambe ay ka taagnaayeen dagaallo xoogan, kuwaasi oo ay ugu horreysay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo ay Somaliland maamuleysay. Waxaana intaasi kadib ay ciidamada Somaliland dad dibadbaxaya rasaas u adeegsadeen, waxaana tii arrintaasi ka dhalatay ay sababtay in Somaliland laga faramuruujiyo magaalada Laascaanood iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool oo ay gacanta ku haysay islamarkaana ay maamuleysay. Waxaana dadka deegaanka halkaasi ay ku dhawaaqeen inay dhisanayaan maamul la magac baxay SSC Khaatumo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay si ku meel gaar ah u aqoonsatay maamulkaasi oo hoos tegi doona dowladda Soomaaliya. Dhankeeda Somaliland ayaa iyadoo aqoonsanayn maamulkaasi, waxa ayna sheegtay inay xoog ku qabsanayso dhulkaasi oo ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana ay aqoonsan tahay xuduuddii Ingiriiska uu gumaysan jiray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan la wareegay xafiiska ugu sarreeya dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu adeegsanayay xiisadda biyaha Masar iyo Itoobiya ee biyo-xireenka Niil sidii uu Masar ugu cadaadin lahaa inay ogolaato qorshaha barakicinta qasabka ee dadka reer Falastiin oo laga barakicinayo Masar, islamarkaana lagu barakicinayo waddamada dariska ah. Intii lagu guda jiray booqashadii toddobaadkii hore uu ku tegay magaalada Qaahira, sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Trump ayaa la sheegay inuu kulamo gooni-gooni ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Badar Cabdilfeti iyo sidoo kale madaxa sirdoonka guud Xasan Rashaad. Wadahadalladan ayaana diiradda lagu saaray qorshaha muranka badan dhaliyey ee barakacinta dadka reer Gaza iyo xiisadda ka taagan biyo-xireenka webiga Niil ee Itoobiya iyo Masar u dhexayso. Irawareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in danjiraha Maraykanka ee dhowaan tegay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar uu u soo jeediyey Masar inay taageerada xalinta Maraykanka ee ku aadan biyo-xireenka Itoobiya iyo Masar ay isku haystaan inay ku xirnaan karto sida ay Masar uga shaqayso qorshaha barakicinta dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza, iyadoona lagu wareejinayo waddamada Masar iyo Urdun. Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Masar ayaa si adag u diiday soo jeedinta madaxweyne Trump ee ugu baaqay in Gaza la nadiifiyo, islamarkaana dadka halkaasi ku haray oo tiradeedu gaarayso 2.3 milyan oo qof lagu wareejiyo dalalka deriska ah oo kale ah Urdun iyo Masar. Sargaalkan Ameerikaanka ee dhowaan booqday magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi kula kulmay shakhsiyaad caan ka ah dalka Masar iyo laba xisbi hogaamiye siyaasadeed, kuwaasi oo uu sheegay inuu qiimeynayo mowqifkooda ku aadan qorshaha barakacinta. Wadahadalladan ayaana lagu gorfeeyey in dibadbaxyo ka dhan ah qorshahan ay ka turjumaya dareen ballaaran oo ka dhan ah qorshaha Maraykanka, ama haddii si gaar ah ula xiriiro diidmada qorshaha barakacinta dadka reer Gaza ee lagu soo barakicinayo gudaha dalka Masar. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Masar, danjiraha Maraykanka ayaa si furan uga hadlay banaanbaxyada, isagoona sheegay inay si toosa uga falcelinayaan qorshaha ay wadaan dowladda Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan diblomaasiyadda Masar islamarkaana xogogaal u ah kulamadaasi ayaa sheegay inay ku adkaan doonto Qaahira inay aqbasho qorshaha Trump haddii aysan helin taageero ballaaran oo ka timaada dalalka Carabta. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa kuway wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Xoghaye TV, subscribe saare, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u heshid wararka sida maalinlaha aan halkan kusoo gudbino.